Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa. Kulanka ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Inta ugu badan xildhibaanada ayaana soo xadirtay kulankii maanta. Waxaa hor yimid xildhibaanada wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, kaas oo ay xildhibaanadu ay weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin weerarkii ismiidaaminta ah ee ka dhacay xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaana ugu horeyn wuxuu ka jawaabay weerarkii ismiidaaminta ah ee dhacay, waxa uuna sheegay in rag saraakiila ay u xiran yihiin, baaritaano ayna weli ay socdaan. Sidoo kale wasiirka ayaa wuxuu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay Baraawe. Xildhibaanada ayaana sidoo kale kulankii maanta iyaguna ka aragtiya dhiibtay.
Arrinka ah tacsida ka dhacday xerada, qofka ugu xanuunka badan ugu soo gaaraya qofka mas'uuliyadda haayo waa daqiiqadaas qofka dhaawaca inuu daweeye laga rabo, meedkina inuu duugo laga rabo. Waa xanuun bay nagu haysaa, laakiin waxaa ogaanaysa qof dagaal ku jiro kelida maxaa toore iiga gelisay iyo madaxa maxaa saan iiga yeeshay warkuma laha. Dagaalaan ku jirnaa annaga, intaasi in ka badan furmahay nooga soo maaragta nooga soo shahiidaa. Maalin walbaan aasnaa wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbo soo direen, wiil Soomaaliyeed oo maaragtaa qarankiisa inuu difaaca diyaar u ahaa ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna. Annaga niman mas'uuliyaddooda ka cararayna mani mar madashay la rabo iyo goobtii la rabo hala nooga yeero, waa ka jawaabaynaa, hadday close session tahay oo guddiga difaaca tahay iyo hadday goloweyne tahayba. Marka waxaan codsanayaa yaanan la dhaliishan masaladaas. Mas'uuliyaddaasi way dhacday, dadkii qaaday iyo baaristeed iyo shaqadeediina dowladda xukuumadda ka wasaarad ahaan shaqadeeni waa socotaa. Xogna idinkuguma seegana in baaritaan socdo, inay saraakiil badan xiran yihiin, in kuwa badan ay ku socoto su'aalo waa ogtihiin. Hadaayaa la yidhi wixii su'aalo la weydiiyo maaragtaa hagmarin. Baraawe keeskeedii dhibaa ka dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo oo wadato maxkamadeedii ciidamada qalabka sida ayaan maaragtaa meesha gaarnay. Shaqooyin wanaagsan ayaa laga qabtay. Maxkamadda ayaa gacanta ku hayso ciidamada qalabka sida. Kaysaska maxkamadaha ciidamada yaalaanna fagaarayaasha ugama hadalno annaga, dowlad ahaan lanooma ogola, waa naga mamnuuc. Sidaa daraaddeeda waa degan tahay maanta, xaaladeedana way fiican tahay. Muhiimaddu in xal la gaaray, shaqaaqadii dhacdayna baaritaan dhab ah iyo howlo ay ku socdaan. Intaas waaye. Saraakiishii ugu muhiimsaneed oo ku fal lahaydna wuxuu leeyahay dad ka qayb qaata ama maaragta xil ha haayaano ama yaysan haynin. Waxaa jiro duruufo kallifa iyo dad markii dhibka uu dhaco kadib ka shaqeeya ama inay xalliyaan ama inay qayb ka noqdaan. Aniga waxaan ka hadlaynay ficilada noocaasoo kale markay ciidamadu ka dhacaan ama askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhib geysto ama loo geysto ama maarata maamul goboleed ciidankiisa ka tirsanaado, nooc walba oo ciidan marka laga hadlaayo waxaa iskale shaqadeeda maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka shaqayso oo wixii dhibo ka dhaca fulintooda iyo xalintooda iyo maxkamadeyntooda iyo shaqadeeda qabata. Annaga waxaan ka hadalnay inaanan la siyaasadayn feelasha ka dhaca ciidamada ama dhibaatooyinka ka dhaca ciidamadu, inaanan la siyaasadayn oo loo daayo hay'adaha iskale. Waxaa xaqiiqo ah in dhinaca kale ay ka imaanayso xaalado kala duwan iyo dad kala duwan inay farageliyaan ama ay ka hadlaan ama wax ka yidhaahdaan ay lagu qasbanaanahay. Laakiin annaga waxaan xajisanaynay aagga ay tahay mas'uuliyaddaas in lala ahayd. Waxaan rajaynaya xildhibaanada sharafta leh oo su'aashaas qabay inay ka qanceen. Aadaan u mahadsantihiin.
Wasiirku halkan uu soo istaagay, su'aalaha la weydiinaya, su'aalaha mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Su'aasha wasiirka la weydiiyo waa su'aal runtii xilligan marka la joogo Soomaaliya, xaaladda hadda aan ku jirno, 30 wiiloo Soomaaliyeed dad ku dhow ayaa dhintay. Waxa la weydiinayeyna waxay ahayd arrintaas uun bis, wax dheeraada lama weydiinin. Marka inuu ka tacsiyadeeyo, uu yidhaahdo arrintaas baarisaa ku socoto oo si sharaf leh oo baarlamaanku uu kula hortago, laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaan waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa la egaa dhintay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Meeshaan sharcigan sharci annaga aan samaynayna maaha, waa sharci Dowlado isku tegey oo gobol ah oo aan continental ahay ay soo sameeyeen, mabdi'iinna annaga madaxweynaheenna iyo xukuumaddeenna ay soo ansixisay. Hal midaa noo furan, akhrin saddexaad iyo akhrin koowaad iyo mid labaad iyo wixii aan mari jirna ma maraayo. Inaan diidno ama aan oggolaano bisaa noo furan. Haddaa weliba annaga danteenna waxay ku jirtaa, waxaad la socotaan adduunka qofka bini aadamka ahu marna waxbuu dadka u taraa, marna lafiisa bisuu wax u taraa, marna asagaa wax loo taraa, asaga wax iskuma taro. Annaga marxaladda aan ku jirno waxay tahay marxaladdii annagu aan waxba isku tirayn oo adduunka wax noo taraaya. Regional security-ga oo arrangementska oo hadda meesha nala ku soo bandhigay, annaga danteennaa ku jirta. Sababta ugu jirta waxay tahay hadda AMISOMaa nala joogta, UN ka shala nala joogta. Haddii AMISOM baxdo, riskigeennu waa ka wen yahay riskiyada dowladaha kaleeto. Berri aan u baahannahay kaalmo. Inaan markama qaarkood aan kaalmo geysanan wax dhiban lama arko. Mas-uuliyaadka dowladda Soomaaliya naga saaran ama arrimaha maxalliga naga saaran mid la mid ahaa regionka iyo continentiga iyo caalamkaba naga saaran. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan sida la sheegay aan la siyaasadaynin heshiiska. Wax dooda iyo wax muran meeshaan kama furna. Waxaan jeclaan lahay inaan xitaa guddi ku celin oo aan maanta ansixin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.